Bal ka waran haddii muddo 7 bilooda sariirta aad ku seexanaysid hoosteeda lagu hayo qof silsilado afarta adin lagaga xiray, afkuna u xiran yahay, lagu riday taabuutka amase waxyaabahay gaaladan isticmaala marka qofka la aasayo oo looxa amase sanduuqa looxa laga sameeyey lagu riday sariirtaada hoosteeda, qofkaas uu ku jiro, adiga iyo ninkaagana normal aad kor yani sariirtii aad jiiftaan oo xarabtaan aad iska samaysays, iska sheekeysanaysaan, see aragtaa? Bal qisadaan ila arag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqdo naagsa walaaladeeda, waana walaashin Hodane. Channelkaad iga daanso channelkeeni Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli. Videoga hadduu ka cajibin, like saar, like fara badan iska saara, free mahano, saara like insha Allah. Waana ku mahadsantii maadaama like saartay. Qaybta comment sectionna kusoo reeb, iigu soo sheeg sida aad qisadan u aragtid iyo nooca ay kuula egtahay. Run ahaantii qisadan yacni qiso oo waxaa waaye caan ah oo la wada yaqaano, kulley qofkii yaqaano. So anoo bilaabato, maanta waxaan joognaa intee? Shalay Masar aan joognay, soo ma? Maanta waa idin soo celiyay, America idin keenay. Maanta Maraykankaa joognaa, gobolka California ayaa in usoo laabanay. Dhacdadan waxay dhacday 1977-dii ayay soo caanbaxday oy dhacday. Okay, waxay ku socotaa saddex qof qisadan. Qofka koowaad waxaa waaye Colleen Stone. Colleen Stone waxaa waaye, si aan u fahano, gabar 22 jir ah. Aabo ma aysan lahayn oo yacni hooyadeedii aabaheed ayagoo isguursan ayay dhalatay. So aabo ma aysan lahayn, hal hooyo keliya ayay lahayd. Waxaa kaloo soo hadhay labada qof ee kale. Nin Cameron Hawker ayaa la yidhahdaa, naagtana Janice Hawker ayaa la yidhahdaa. Yani sida aan maqal ii ah, America dadku marka ay isguursadaan naagtu magaca ninka ayay qaadataa. Marka sax miya macluumaadkaas? Qobta commentiga kusoo sheegay, gacanta soo taaga reer America, waana idin salaamaya. Cameron Hawker wuxuu jiraa 39 sano, Janice waxay jirtaa 33 jir ayay ahayd. Kadib Cameron iyo Janice laba lamaanay ahayn amase isqaba, hal baby oo 3 bilood jira ayay haysteen. Okay, maalin maalmaha kamida, inta aana maalin maalmaha kamida aanan gelin, waxaan usoo noqonaynaa Colleen, nolosheedan soo yaro kormaraynaa. Colleen gabar waxay ahayd garoob ah, guur waa ay soo martay ahayd, laakiin wax ilmo ah ma aysan dhalin waqti xaadirkaas oo dhacdadan foosha xunle ay ku dhaceysay. Waxay ahayd qof garoob ah, laakiin inkasta yani weli ay ahayd qof oo dhalinyaro ah. Colleen gabar ay saaxiibadeed ahayd oo magaceeda la yirahda Jenny ayaa soo wacday birthdaygayga, amase dee maalmaha dhalashada ee qofka markuu birthdayga dhiganayo camal ayaa ay ku tiri de ii kaalay birthdaygayga, xafladda kasoo qaybgal. Laakiin dhibaatada waxay ahayd gabadhan California ma aysan deganeyn, waxay deganeed Arizona. Okay, gobolka Arizona la yirahdo. Tamam. Iyadaysaan ay tahay markii laga wacay de gabadhan Colleen Stone, magacdoodaaba dadkan dhib badan, Colleen Stone ma aysan ahayn gabar haysata gaari amase gaari wadata. Yani dee sida hadda adduunka u horumaray oo qofku haddii ugu yaraan 6 bilood uu shaqeeyo, uu de intuu tago any meesha uu rabo uu gaari kasoo wadanayo oo de bilbil u dhiiba meehin adu waa ka adkayd sida la sheegay situationku markaas. Marka gabadhan waxay iska raacaysay dee sida dadka normalka basaska u raacaan iyo de ayay ahayd. Maalin maalmaha kamid a markii saaxiibteed ay ka wacday birthdayga xafladda Arizona ahay, ayaa waxay go-aamisay inay highwayga intay istaagto, istaajisato gaari gawaarida meeshaas usii socda, ay ku tiraahda ma isii yani meeshaas ma i gaarsiin kartaan? Sida ay sheegayso wareysiga laga qaaday 2016-kii, Colleen Stone, dhowr gaari ayaa ka horeysay bay tiri Cameron gaarigiisa, oo markaan yacni aragtidooda aan u bogi waayo aan ku yidhahda maya, ma rabi ee orda iska socda, mid kalaan raacayay. Markaan arkay bay tiri Cameron iyo Janice oo de laba lamaane, nin iyo naag, ilmo yarna wataan, maba igu soo dhicinay tiri inay dadkan wax iyeelaynayaan miseba de aan dhib kala kulmayo, sababtoo de waa nin iyo naag, yani nin keliga haa qofku ka shikinayo moogtahay, laakiin nin iyo naag isla socda oo ilmo yar weliba wato, oo ilmahaas wuxuu jiray hal wiilu ahaa, 3 bilood keliya ayuu jiray, waxbaba de shaki iguma gelin, horey ayaan gaarigii ka koray ayay tiri. Gaarigii marka aan koray muddo yar adu gaarigu markuu sii socdo around 27 minutes, sida ay ayada qiyaaso 27 daqiiqo markuu gaarigu highwayga saaran yahay, jidkii ooba Arizonana geenaya maahane jid kale ayuuba qaatay. Iridihii oo gaarigana waa uu xiray bay tiri, say sheegayso ay qeexaysa ayada. Markayaa sidaa dhacay aan ku yidhi de waa maxay, maxaa jiro buu igu yidhi bay tiri. Haddaa rabti inaad nabad qab, yani nabad qab meesha aan u socon aad ku gaadhid, afkaaga ka adkaaw.
Sidii waa aan waxaan soconoba meel oo gas station ayaan istaagnay, bay tiri. Gas ayuu kasoo shubtay. Ma aanan hadli karin, bay tiri, sababtoo naagtiisa ayaa waxay, amase Jenis ama naagtiisa, xaaskiisa ayaa waxay igu qabatay, tiri, bastoolad, yani hoos hoos ayasaan igaaga qabatay, bay tiri. "Sawdkaaga yaanan la maqlin." Bas waan iska waa cabsaday, bay tiri. Waan dareem dadkan inay dad dangerous ay yihiin oo haddii aan qalad sameeyo, mistake iga dhaco, inay nafsadeyda dhibaatayna. Sidii ayaan ka dhaqaaqnay, bay tiri. Meel ayuu haddana istaajiyey, bay tiri. Highwayga aan ka baxnayba already mar hore kasoo baxeen. Yani madaxan ayay mare ii geliyeen. Kadib sidii aan u soconay, meelaan u socda kadib iyo meel kale ma aanan ogeyn, bay tiri. Waanan cabsanayo mar walba oo igu aan hadlo oon yidhahdo, Ilaahay ka, yani Ilaahay ka cabso, wax makuwa gaale, yani please intay ii wadaan, please intay ii wadaan aan ku yidhahdaan, "Sht, afkaaga qab, haddii aad rabtid aad inaad nabad qabnaatid, aan ku dilin, afkaaga hayso." Almuhim, sidii la ii waday gaarigaa liigala soo degay, tiri. Waxaan dareemay, tiri, in guri la igelinayo. Gurigii marka la igeliyo, meel sida ay ayada tilmaamayso store ah amase maqaasiinka annaga aan dharka ku aruursano iyo meelahaas oo kale camal. Maqaasiinka waxaa waaye qolalka oo ziyaadada ah oo ama qasaalada la geliya amase de wixii guriga looga baahnayn daruuri ahayn lagu keep garaysto ayuu igeeliyey, bay tiri. Storekaas waaba meel diyaarsan oo waxaaba yaalay, tiri, hal fadhi ama saloot saa u fahantay. Dad baa saloot iwidi. Salootada waa fadhiga living roomka la dhigto, single ah ayaa taalay, bay tiri. Silsiladaa yaalo, waxaa yaalo bastooladii naagta wadataaba meesha la dhigtay. Adu waxyaabo qof bani aadana lagu dhibaateyn karo ayaa yaalay, tiri. Isla markiiba markii isoo geliyeenbo, wejigii maradii ayay igaaga fureen, afarta adin ayay iga xireen. Markaasuu ninku igu yidhi, bay tiri, oo Cameron, "Meeshaan ayaad nagula noolaanaysaa, waxaa tahay maanta laga bilaabo qof cusub oo faamiligeena kusoo biiray." Sidaas yacni asaaskaas haddee toole u dhaqan oo waxaad nafsadaada u sheegta amase maskaxdaada u sheegtaa inaad tahay faamiligan qof cusub oo kusoo biiray oo for life la noolaan doona, insha Allah. Okay, kadib dharaartii waa la i dhibaateyn jiray, bay tiri, heer mararka qaar intaa yani lugaha, labada lugood la i xiro oo korkor la ii xiro, yani madaxana hoos lasoo aadiyo, jirhkayga kadamaad amase dhaawacyo jirhkayga la gaarsiyo. Adu si qof bani aadana loo dhibaateyn lahaa toban laabkeed ayaa la ii dhibaateyn jiray, bay tiri. Waxaa soo hertay, bay tiri, maalin maalmaha kamid ah wuxuu ii keenay, bay tiri, amase taabuut ayay Carabta idhahda. Taabuutka waxaa waaye, anaga Soomaali haddaan ma isticmaal, lakin qurbahan waa laga isticmaala amase gaaladu isticmaalaan. Qofka marka uu dhinto sanduuqa lagu dhex rido oo dee inta la aasin sanduuqa lagu ridaa. Kadib sanduuqii qofkii ayaa meydka qabriga la geliya. Sanduuqii waad ka siisaa, sanduuqii ayaa lagu dhex riday, laygu dhex ridi jiray, bay tiri. Afarta adinaan ka xiranay, afka plaster ayaa iigu dheganay, tiri. Sariirtooda, qolkooga jiifka, sariirta hoosteeda ayaaba la ii geliyey, bay tiri, taabuutkii amase sanduuqa meydka lagu rito. Halkaas ayaa yaan dhex jiifaa, saasay ii riixin jiray. Habeenkii, bay ku tiri, markay qoslaayaan, markay sheekeynayaan, markay waxay rabaan, fahmaysin, markay waxay rabaan sameynayaan, waa maqli jiray, tiri. Life xishood ma leh, laa muslimiin. Okay, sidaas habeenkii halkaas ayaa lay jiifin jiray, bay tiri. Taabuutka normal straight away laygu ridi jiray sariirta hoosteeda ayaan wax walba halkaas hawsha kala socon jiray, bay tiri. Dharaartin waa la isoo saari jiray, storeka ayaa la igeyn jiray, bay tiri. Mar naagtaa i dhibaateynaysa, mar ninkaa i dhibaateynaya. Cunto saddexdii waqtiba hal mar ayaa la isiin jiray, bay tiri. Biyahana laba mar maalinka, 24kii saac laba mar keliya ayaa lai ogolaa, say ay qeexayso ayaa lai ogolaa, bay tiri. Maalin maalmaha kamid a, 7 bilood horta markii xaalkaas ay ku jirtay oo timihii laga jaray qaar oo de gabadhii ilan qof dhibaatadaas ku jirto, 24kii saac hal mar wax cunaysa, 24kii saac laba mar keliyaata biyo cabis, waa dareemi kartaan duruufta iyo dhibaatada wejigeeda iyo jismigeeda ka muuqan doono. Waxay tiri markaan 7 bilood, muddo 7 bilood xaalkaas aan ku sugnaa, ayuu ninkii Cameron isoo saaray, bay tiri. "Soo dhawaab." Ilaan searching ayaa jiro berigaas, jaraaidka ayaa wax lagu qori jiray. Jaraaidka markii lagu qoray uu arkay, bay tiri, ayuu igu yidhi, "Soo bax, wax baan kuu sheegayaa. Hadda waan ku sii daynayaa," buu yidhi, "laakiin ma kaa fogaanaya, yani of course waa ku daba socdaa, gurigiinaad igeynaysaa. Aniga iyo adiga oo gacanta ishaysano ayaa waxaan u tegaynaa hooyada, maadaama hooyada qofka yacni furay kiiskan ay tahay oo de gabar baa igama qano saan laguu raadina. Ani marabi inaa mashaqo iyo dhibaato ii keentid. Waa baxeena, aniga adiga oo gacanta ishaysano hooyada ayaan u tegaynaa. Waxaad ku leedahay hooyada, 'Hooyo, boyfriendkayga waaye,' amase sida dalkaas laga yaqaano fiancégayga weeyaan. Waa isjecelahay, waa isla noolahay, ninkaana ku qanacsanahay."
Filekan aad furtay amase dacwadan aad furtay oo aniga missing aad iga dhigtay, iga soo xir filekan. Ma rabi in fiancégayga laiga dhibaateeyo. Asaga ayaan haddii toole la noolaanaya. Labadii bil, saddexdii biloodne aniga ayaa ku imaanaya, yani oo kusoo fiirin doona. Hana iga welwelin, waa nabad qabaa, waa noolahay, mana rabi baan ku yidhi, bay tiri. Yani siduu asaga wuxuu soo xifdisiiyey waa waxay hooyadeeda uula tagtay. Waa noolahay, anigaa ku imaan doono. Meelaa igala soo xiriirtay address waxaan ku siinaya ma jirto, laakiin keliya waxaan kuugu imaaday inaan filekan soo xirtay, sida anigana ii dhibaateynin, ninka fiancégayga, xaajigaygana loo dhibaateynin. Okay, sidii ayaa filekii lagaga xiray. Yani ilan haddii uu sii furnaa la waxaa dhici karta sida loo raadin in la heli lahaa. Filekii halkii ayuu ku xirmay. Kadib ninkii marka sheekadan waxaa qarxin doonta kolley gadaala ka ogaanaysin, xaaskiya qarxin doonta, laakiin waxyar dhamaysta clipka waa codsisaa u fahantiin. Sidii markuu naagtii ay soo noqotay, ninkan Cameron haddii tole 100% wuxuu aminay gabadhan oo Colleen in uu asaga mulkiyey, oo yacni wax walba uu amro inay sameynayso, wax walba oo uu ku amro inay yeelayso. Markuu ku yidhaahdo carbax, ma baxayso, istaago, istaag, fadhiiso, fadhiiso, yacni qof wax walba saan haddii la dhaho soo jeesanaysa camal waay. Okay, markuu saas u arkay, waxa uu dareemay ninka Colleen, gabarta waay Cameron, waxa uu dareemay kalsooni ziyaada inay gabadhan haddii talo wax dhibaato ah aysan ugaaga imaanaynin, oo faylkiina laga soo xiray. Wuxuu go-aamiyey marka xaafadii oo deganaayeen oo ku haystay gabadhan areadaas hotel ka dhowaa inuu qeybta nadaafada uu shaqo ugaaga soo raadiyo. Shaqadii of course ayuu usoo helay, wuu shaqo geeyay, halkaas ayay kasoo shaqaynaysay. Mushaharka ay soo hesho kaamil asagoo oh £1 ama £1, 1 pound intaa laga isticmaala, $1 aysan kala herin ayay farta bil walba kasoo saari jirtay. Ninkii marka Cameron wuxuu bilaabay gabadhan inuu jeclaado oo ka helo. Yacni teeda kalena gabar waqtigaas 22 jireed, naagtaana uu qabana 33 jir eed. So waxaa u dhexaysa farqi sideed 11 sano camal miya? Ya, 11 sano ayaa udhexaysa. Yani waa ka yar tahay gabadhan, yani waa ka da'yarta, inkastoo duruuf ay ka muuqato. Almuhimu waa uu jeclaaday. Naagtuna sideedaba dumarka, maasha Allah, yani inaa Ilaahay dareen uu noo sameeye waaye. Naag waliba waa ay dareemi kartaa ninkeeda isbedel markuu ku imaado, amase ay ka dareento inuu sidii hore u ahayn, amase ay ka dareento inuusan qof kale uu qalbigiisa qof kale qaatay. Waa la dareemaa, saanaa lagu dareemaa. Ya, 24 saacadood waa la keenaa banaanka, sooma FBI kalaanahay anaga xataa. Waxay dareentay naagtii oo Janice inuu ninkeedu gabadhan uu jeclaaday oo kasoo khafiifinayo dhibaatadii u geysan jiray. Cuntooda favoritekeeda waxa uu weydina u imaanaya, "Maxaa jeceshahay maanta inaa cuntid?" Ya, u baxaya, cuntadii u keenaya, waxay dalbato waa loo keenaya. Laakiin still waxay ku jirtaa jeelkii oo ahayd, yani xabsi gurigii ku hayay. Dhibaatadii waa jirtaa, laakiin waxyar waa soo khafiiftay. Kadib markay sidaa ahayd, naagtii Janice maalin maalmaha kamid a ayaa waxay tagtay kiniisadda. Okay, waxaa kaloon kasoo tagnay, raali noqdo, taariikhdu markay ahayd 1972-dii, gabadh kale ayay isla sidaan oo Colleen intay ay jidka ka qaadeen ayadana oo si u cadaabayeen. Gabadhaas ayada ayaa dhibaatadii intay ka badatay dhimatay. Markii ay dhimatayna waxay ku aaseen isla gardenka xaafadooda. Gabadhaasna waa la raadinaya, yani missing person ayay ahayd, laakiin wax qabaar ah oo de wax ayaga inay yihiin cadaynayo maadaama la waayay, filekaas waa xirna. Gabadhaas marka 1972gii ayaa gabadhaasna la dilay, dhimatay, gacantooday ku dhimatay. Sidaas ayay gardenkooga ku aasneed. Kadib Janice waxay dareentay maseer, because waa maseerayna Ilaaha noo abuuray. Way maseertay. Kadib waxay tagtay kaniisada. Dad waxaa jira gaaladan sidaan filimaanta ku daawado kolleyta, ani qof kaniisad tagay weliga ma la hadan, laakiin saan filimaanta aan ku daawan haddaad dadka aawe team musalsal waxay sameeyaan, waxay tagayaan kaniisada, waxay qof ayay la sheekeysanayaan. Weliba badana waxaan ku daawan jiray filimaanta Brazilka laga soo dhigo oo musalsalaadka ah. Qof waxaa u dhexeeya wax shabag camal, gadaasha ayuu taagan yahay qofka oo dadka oo halkaas ka shaqeeya kaniisada dhexdeeda. Qofkan personka markuu tago, waxyaabihii qaladka uu soo sameyn jiray ayuu qofkaas usoo bandhigaya. Uu leeyahay, yacni tusaalo kale, waxaanoo kale, waxaanoo kale ayaan sameynayay, haddana waa ka qoomameysanay, maxaan sameeyaa? Tusaale camal sida hadda anaga Muslim haddaana, alxamdulilah calaa nicmat alislaam, dhibaato markaan dareeno sijaajadan qaadanaa, gacmaha Ilaah u taaganaa. Waxyaabo mararka qaar ah qofka bani aadanka.
Uusan awoodin inuu qof kale u sheegto, yaa Ilaahay aan u sheegan oo dhan, Ilaaho waa ujeeda xaalkayga, wax ma kaa qarsana, saan iyo saan. Yacni meesha keliya qofka bani aadanka basharka uu ku nafisi karo waa sijaajada. Aniga kula hadlaayo, culays waa jira adduunkan, dhib ma ka dhamaado, sijaajada waa. Ilahay wuxuu yidhi gacmo la iisoo taagtay ayagoo maran inaan soo celiyo waa ka shiixa maheno, saasaa maqlay soo sheegay ninkan. Okay, almuhim saas ayay samaysay. Ninkii kaniisada marka wuxuu ku yidhi, haddii aad run ahaantii aad ka shalaynaysid gabadhii aad dishayna gardenkiina ku aasneed iyo taniba dhibaatada aad u geynaysaan, haddii aad ka shalaysan tahay, waxaan kugula talinaya sida ugu dhaqsiyaha badan leh inaad booliska tegtid oo report aad ka gudbisid ninkaaga, laakiin aad booliska shuruud ugaaga dhigtid inay adiga dhibaatadan oo dhan yacni beri ay kaa dhigaan oo tidhaahdid, yacni waxa ninkayga ayaa igu force garaynayay, haddii waxaan dacwadan iyo caawimaadana idinka caawina ay aniga dhib igaaga imaanaynin, waa idin caawinaa oo meydku meeshuu yaala idin tusaa oo ninkayga meesha uu dadku ku ciqaabo ayaa idin tusaa. Okay, sidii ayuu kula soo taliyey qofkii kaniisada joogay ugu tagtay. Markay kasoo tagtay ayaa waxay wacday gabadhii Colleen oo shaqada ku jirta. Waxay ku tidhi kaniisada iigu imaan. Kaniisadii aa lagu kulmay. Waxay ku tidhi, soo dhawaaw, ninkayga wax ma kaa qaadi karo, yacni haddii aad naga fakatid dadkaagan dilaa iyo waxaan dhan booto waaye. Ninkaygu gabadh hadda ka horeysa adiga kaa horeysay oo 5 sano ka hor jirtay ayaa aan dilnay oo gacanteena ku dhimatay, saa adiga lagu dhibaateynaya camal loo dhibaateynaya, laakiin taas way xamili weyday. Marka waa ay dhimatay, gardenkeena ku aasan tahay. So haddii aadan rabin adigana sida gabadhaas oo kale in nafta lagaaga qaado, ka carar meesha, wax makuu yaalaan. Gabadhii baamuku sheegaya, yani way oyday, way oyday. Okay bay tiri. Janice iyo gabadhii Colleen ayaa israacay, waxay tageen booliska. Waxay tiri dhibaatadan iyo dhibaatadan iyo kow, labo, saddex, saan dhan wixii dhan ayay soo bandhigtay. Waxaa kaloo la arkay inuu gabadhan Colleen oo file u furnaa oo hooyadeed ay soo dacweysay, islamarkii haddana hooyadeed ay filekii oo dacwada ahaa ay xirtay. Markii la weydiiyey maxaa loo xiray, anaa saas iyo saas dhahay, sababta asaga ayaa igu force gareeyay. Marka booliisku see u aminaan? Waxay tageen gurigii, gurigaa lasoo fiiray meeshii dadka lagu dhibaateynayay. Waxaa la furay amase lasoo qoday meeshii gabadha lagu tilmaamay inuu meydkeeda ku jiro. Meydkiyaa la helay. Marka waxaa la sheegayo run waaye. Kadib ninkii oo magaciisa Cameron ahay, asaga oo shaqada ku jira, shaqadii ayaa laga soo qabtay. Waxaana qisadan waxay bilaabatay 1977-kii, waxayna gabadhan iyo booliska ay tageen Janice iyo Colleen 1985-tii, yacni 7 sannadood ayay dadkan Cabdi u ahayd oo ay dilayeen, oo ninku haddii rabo wuxuu rabo oo saqajaanimaha kule waa fahmaysa uu ku samaysan jiray, uu dilayay oo saddexdii waqti hal mar keliya cunto la siinayay, usoo shaqaynaysa shaqadii waxay kasoo shaqaysa laga adu bani aadantinimo ku jirin ay kula dhaqmaayeen. Markuu ku xanaaqan wuuba dili jiray baa la yiri. Okay, 1985-tii ayaa marka ninkaas lasoo xiray. Isla markiiba waxaa la geliyey, isla markiiba maxkamad ayaa la saaray ninkii Cameron buga iyo qorano. So ninkii Cameron isla markiiba waxaa la saaray, waa la maxkamadeeyey. Kadib qaadigu wuxuu ku xukumay in uu xirnaado 104 sano. Inta ma ku taalaa? Awalba asaaba nin weyn ahaayo, 40, 39 jir, afartameeye ku dhawaa, 104 sanona waa loogu daray. Okay, sidii 104 sano inuu xirnaado ayay maxkamaddu ku xukmiday. Kadib naagtiisana sidii ayaa yani filekii loogaaga xiray oo dacwo ma loo raacay, sababto ayadaa meeshaan waxaan dhan kashiftay. Ayada aamusi laheyd ma kashifmeen, taasaa loo fiiriyey. 2003-dii markay taariikhdu ahayd ayuu isku dayay inuu rafcaan qaato. Waxaa Colleen ayaa u qabatay muxaamiyaal amase looyaray qabsatay in laga diido in uu rafcaan qaatay amase cuquubada laga yareeyo. 2016-kii mar labaad ayuu haddana rafcaan qaatay. Isla haddana Colleen ayaa ka diiday in uu rafcaankaas laga ogolaado. Hadda rafcaanka saddexaad wuxuu qaadan karaa 2023-ka taariikhda, yacni 3 sano amase 2 sano hadda laga joogo, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, ayaa rafcaanka saddexaad loo ogol yahay inuu qaato. Hadda Colleen 65 jir waaye, guursatay, hal gabarna haysato. Waxay tiri, nafsadeyda inta aanba noolahay tan ay igu jirto mustaxiil inaan ogolaado ninkaas in la soo daayo. See u aragteen qisadan? Yaabsa waay, sooma? I hope qisadan inay idin cajiibsa. Haddii idin cajiibsan, like fara badan iska saara, free maahan, saara like-ta.
Waana codsi, dad badan waxaa jira idaawada subscribe saari. Haddaad walaal wali subscribe saari, iska saar, free maahano, saar subscribe-ta, siina share gare. Waa codsi inta si familiga uga mid noqdaan Hodan Family. Anoo walaashin Hodan, inta aan ku kulmayno.